Munaasabadan kooban ayaa ahayd mid xarigga looga jareeyay xafiiska labaad ee xarunta Kirasheeg Real Estate, oo ah xarun dadweynaha guryaha ka kiraysa, sidoo kalena u kala iibisa guryaha, iyadoona laga furay degmada Waaberi, gaar ahaan waaxda 1da Maajo ee magaalada tan Muqdisho. Waxaana xarig jarka ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Waaberi. Mulkiilayaasha qaar ka mid ah guryaha ku yaala magaalada tan Muqdisho oo wada shaqeyn ay ka dhexeyso Kirasheeg Real Estate, isla mar ahaantana guryahooda qaybo ka mid ah ay u kireeyaan Kirasheeg, ayaa soo dhoweeyay xafiiska labaad ay ka hirgeliyeen magaalada tan Muqdisho.
Waxaa sharaf weyn noo ah oo karaamo noo ah inaan mar labaad aan joogno shirkadda Kirasheeg oo la aasaasay kambaniga 19kii, loogu talagalay kambani wax badan baahidiis ka qabtay, hadday noqoto kirooyinka guriga. Aniga idinla hadlayo aad anoo kirooyinka dhib ugu qabaayaan, waxaan la xiriiray maamulaha shirkaddan oo nin dhallinyaraa, isagii iyo tiimkiisa. Ilaahay wuxuu ii sahlay in guri qurux badan la isiiyo. Maanta dadka magaalada guryaha kulaan ka mid ahay, guryahayga isagaa kireeyo for security aan hadday noqoto dhan walbana, insha Allah wax aad u wanaagsan waaye. Shaqo abuuray u tahay, waxyaabo badan oo bulshada u baahan tahay ka qabtaan, hadday kira ahaa lahayd iyo haddii ay u noqon lahaydba iib oo ahaa lahayd. Runtii waa xirfadlayaal, waa dad dhallinyara. Dhallinyaradana waxyaabaha badanka waddanka wax badan wax ka tara yihiin. Resourceka keliya aan haysano waa dhallinyarada. Marka loo eego 75% waxaan haysanaa dhalinyaro waaye. Runtii wax aad iyo aad u weyn ay qabtaan, waa dhiirigelin u baahan yihiin. Maadaama ganacsatanahay, waa ku hambalyaynaynaa, waana ku taageeraynaa.
Maanta waxaan ka soo qayb galay xafiiskan oo hadda kii labaad ah oo la furaayo, Real Estate Kirasheeg, oo dhallinyaro isu tegey ay idea-da ka timid, haddana ay rajaynayaan horumar. Waxaa la aasaasay 2019kii, ilaa hadda shaqooyin badan ay qabteen. Siiba aniga ahaan, Maxamuud Bicolo Apartment shaqooyin badan ay ii qabteen oo aad iigu fududaatay. Marka hore intaan roori lahaa, hadda fadhigaygay iigu adeegaan. Waxaana ka rajaynayaa future fiican iyo iftiin soo iftiimaya dhallinyaradan maskaxda la timid inay future fiican yeeshaan.
Guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sheekh Sayid Cali ayaa dhankiisa sheegay in ka maamul ahaan ay dhiirigelinayaan hal abuurka dhalinyarada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi.
Waxaan halkan u joognaa inaan xariga ka jarno xafiiska cusub ee Kirasheeg oo laga furay degmada Waaberi, gaar ahaan waaxda Maajo, 1da Maajo. Runtii dhallinyaradan waan soo dhaweynaynaa hal abuurka cusub ay la yimaadeen. Maamulka degmada haddaan nahay, mar walba waxaan u taagannahay inaan dhiirigelino oon garab istaagno dhallinyarada oo active-ka ah oo mar walba hal abuurka cusub la yimaado. Marka populationka ku nool degmada Waaberina waxaan u baaqaynaa inay wiilashaan hal abuurkooda ay ku dhiirigeliyaan, ay la shaqeeyaan dadka oo adeegan rabo, maxaa la inay soo doontaan. Meesha uu ka furan yahay Kirasheeg xafiiskeeda waxaa la yihahdaa Bicolo Apartment. Marka waa Bicolo Apartment iyo Kirasheeg ha la soo dhaweeyo.
Ismaaciil Cali Tuuxow oo ah maamulaha Kirasheeg Real Estate ayaa dhankiisa ka hadlay baahida keentay in xafiis labaad ay ka hirgeliyaan Muqdisho.
Waxaa nagu kalifay baahi dadweyne ay u qabaan adeega kirada iyo iibinta guryaha. Qof walbo ma heli karo guri inuu u baahdo, haddana dhaqso ma heli karo. Marka meesha kaliya laga heli karo waa in annaga qofku uu nala soo xiriiro, uu noo yimaado, dan aan guriga geyno, ka kireyno, hadduu iib rabo aan ka iibino. Marka waxaa noo kalifay baahida bulshada waaye. Macaamilka waa badan yahay. Qofka waxaa muhiim ah in oo guriga naga kireysan karo, number one, inuu guriga awoodo qiimaha guriga. Tan labaad, serviceka xafiiskan uu bixi karo. Tan saddexaad, nidaamka markaas degmadaas ama goobtaas oo guriga kireysanaya ka jira inuu awood u leeyahay inuu nidaamkaas soo maro. Wallaahi qorsheena waa ballaaran yahay. Guud ahaan labo iyo saddex iyo ma aha hadafkeena, waa gobolka Banaadir oo dhan inaan ka hirgelin shaqadan. Haddii insha Allah cimrigaas Ilaahayna siiyane, waa gaarsiinaynaa.
Saacaltaatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna.
uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.